Ku dhawaad 100 qof oo ka mid ahaa dadkii doorashada u joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaay dalxiis ay ku tageen harada Doongaale ee ku taala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde.
Abbaara 11-kii subaxnimo ayaynu ka soo dhaqaaqnay magaalada Dhuusamareeb, innagoo u soo aadnay dhinaca iyo magaalada Cadaado, arrin dalxiisa oo markaasi aanu ka koobnayn ilaa iyo 100 ruux. Dadkii halkan u yimid waxa ay wateen gaadiid gaaraya ilaa 10 ka badan, si maanta oo Jimcaha oo fasax lagu jiro ay dadku uga faa'iidaystaan, maadaama ay ku mashquulsanaayeen doorashadii ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Ayay dadku waxay go'aansadeen inay dalxiis u tagaan magaalada Cadaado, gaar ahaan harada lagu magacaabo Doongaale ayay dadku macnaha usoo dalxiis tageen, halkaasi oo ay ku qadeeyeen, islamarkaana la isku marxabeeyey, si macnaha loo mashquulkii faraha badnaa ee magaalada Dhuusamareeb dadku ay maskaxdooda waxyar ay u ilowdo. Haddaba waxaan la kulmay Axmed Sheekh Xasan oo Jagajago, oo isagu ah ragga qadiimka ah ee sida weyn wax uga yaqaana deegaanka Cadaado. Waxaanan marka hore wax ka ogaanaynaa bal haradan weyn ee ku taala deegaanka Cadaado duleedkeeda, biyahanu sida ay ku soo galeen halkan oo ay meeshan ku yimaadeen.
Halkan waxaa la yidhahdaa harada weyn ee Doongaale. Waa laba dow, dowdan way buuxdaa, dowdaasna way qallashay. Labadan doobood weeyaan, waa ilaa 10 kilomitr oo isku wareega. Biyaha ka yimaadaa dusha sare, magaaladu xaggay u dheertahay, magaaladu waxay naga jirtaa galbeedka, barigay biyuhu yimaadaan, halkaanay ku hakadaan, muddo 6 bilood ay ku jiraan. Dayrta iyo gugu waa iskugu yimaadaan sanadka qaar, sanadaha qaarkood haddaan abaari jirin. Marka waa Ilaahay namcu baxsho weeye, nabadgelyana waa haysanaa, ku dalxiis dalkaaga weeye.
Dadka qaarkooda waxay u bixiyeen webiga edabta leh, marka maxaa loola jeedaa?
Ereygaas waxaa loola jeedaa wax ma dhibaateeyo. Roob kasta oo da'a oo da'aya toban hal sano, dhulkan biyuhu dadka ma qaadaan, meelo ay maraan nidaamsan oo edaba lahaa jirta, halkaanay ku soo ururaan, qoryo cadday buuxiyaan, dhowr haroo waaweyn weeye oo isku xigta. Marka waana waxa Ilaahay ugu talagalay dhulkiisa. Ilaahay baa nagu naxariistay, wax dhiba naguma hayaan. Webigan barwaaqan nimcana waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, laakiin kanu nimco maaha, dhibaata naguma hayo.
Ma jiraan xoolo meeshaan yimaado ka faa'iidaysta oo maaragtay daaqa oo biyahan maaragtay isticmaala?
Waxaa jirta magaalada ilaa 1 milyan oo neef oo ariyaha ku hareeraysan ama magaalada habeenkiiba u hoyda, galabtii soo daadegaan, way soo maraan biyaha, guryahooday galaan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dalxiiska u yimid halkan Doongaale ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan farxadooda iyo reerreynta iyo meeshaan doogga faraha badan, xoolaha faraha badan leh, islamarkaana indhaha qofka bini'aadanka u fiican, oo qaarkood ay ku tilmaameen haddii la maqli jiray isha Baydhabo, ay ku tilmaameen ishii magaalada Cadaado, quruxda iyo doogga ka muuqda daraaddeed. Marka qaarkood ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda iyo siday u arkaan.
Iskaan u yimid inaan ku dalxiiso, waana markii ugu horreysan arko Cadaadaanba Dhuusamareeb, gabi ahaanba Galmudug. Waana maasha Allah dalxiis aad u fiican, waana ku faraxsanahay jawi degan. Waa markii ugu horreysan Galmudug oo dhan imaato, aad baan ugu faraxsanahay. Waa meel degan oo nabad ka jirto oo lagu raaxaysan karo, lagu noolaan karo, oo nimca taalo, maasha Allah, Allah ugu wado.
Maanta waxaana lagu soo dhaweeyey cad iyo caano. Waxaan kala kulannay soo dhoweyn aad u wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha andhagaha ka maqli jira waxaa ka mid ahaa badyareyda Cadaado u dalxiis. Maanta ayaan arkaa, aan joogaa. Fariimaha aan diri lahaa, aan dadka u sheegi lahaa, dadka dega Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, walow iyada ay nabad tahay ida naftigeeda, haddana waxaad moodaa xoogaa in uu isjiidasho iyo isfahmi waa uga jiro. Waxaan dhihi lahaa marka adinkoo caasimaddii joogtiin, gobolkii dhan ama Galmudug oo dhan meeshii looga talin lahaa in aad isqabsataan, waxaa idinkaga wanaagsan in aad isfahantaan.
Aad iyo aad waxaan dareemaynaa nasasho iyo farxad.
Waxaa sidoo kale aan la kulmay nin horey uga tirsanaan jiray maamulkii degmada Cadaado oo lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Cabdi, oo isaguna ka warramaya Maadaama 2015-kii ay doorasha ka dhacdo halkan, dowladdii Galmudugna ay halkan ku shaqaynaysay, ganacsiga hoteelada dadka caadiga sida uu ganacsigu ahaa ayuu inooga warramaya, isagoo dhinaca kalena baaq u jeedinaya dadka ku dhaqan deegaanka Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida ay Cadaado horey uga faa'iidaysatay bal inaysan iyaguna fursaddaana luminin.
Moodaa siyaasadda Soomaaliya iyo ganacsiguna isku xirmeen. Marba meeshii siyaasaddu ay joogto oo siyaasiyiintu ay joogaan, aad moodaa nuxurka dhaqaaquna u badan yahay. Saas darteed haddaad cabashooyinka deegaanada kale aad aragto, waxay ka fakarayaan, waxay ogyihiin siyaasaddii ganacsiga isku xiran. Haddii hotel la degayo, haddii maqaayada shaqaynayaan, haddii maaragta gaadiid la kireysanayo, mar walba meesha dhaqdhaqaaqa siyaasaddu ka jiro ayuu ka jiraa.
Waa markii labaad oo aan imaado magaalada Cadaado, inkastoo aanan weli ku hoyanin, haddana waxaa iigu dambeysay sannaddii 2004-tii, xilligaasi oo aan la socday wafdiga uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Magaalada Cadaado waa magaalo dhisantay, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, isla markaana dadku u dalxiis tegi karaan. Waxa ay ka faa'iidaysatay magaalada Cadaado xilligii dowladdii doorashooyinka uu socday, xilligii ay hoyga u ahayd dowladdii uu hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Xaaf oo markii dambe joogay. Marka waxaynu arki doonaa bal sida Dhuusamareeb ay uga faa'iidaysato dhismaha dowlad goboleed ka soo baxda magaaladaasi Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, duleedka magaalada Cadaado.